Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay axbaabiya alkiraam, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajeynaa dhammaantiina inaa sida ana caafimaad u qabo inaa caafimaad u qabtaan dhammaantiina. Asxaabay, soo dhawaada, kusoo dhawaada janalkeena Umu Intisaar, qisas wa dikr iyo Suuratulbaqara iyo maxaa la dhihi jiray qisooyinka saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta ayaa looga soo gudbiyaa janalkaneeto. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtana, waad ku mahadsan tahay la joogaaga. Ee leegta naga hilmaamin oo leegta noo saar adigana insha Allah. Wixii fikrad in comment lagu wadaag, share-na noo dheh haddaa noo awoodid insha Allah. Asxaabteeda, soo dhawaadahe. Maanta waxaa idin wadaa qiso ku saabsan Suuratulbaqara, waxaana soo warinayo sheekh. Sheekhan wuxuu ka warinayaa gabar. Gabadha waxay tidhi: waxaan ahay gabar oo wiil u doonan, 8 sano ayaa wiil u doonay, dhahday. Markaa u doonay ayaa waxaa dhacday wiilkii maalintu arooskeena soo dhawaaday inuu isoo waco uu idhaho: walaalay, maxaa la dhihi jiray, wiil ina adeerkay ah oo adeerkay dhalay ayaa shil galay, arooskeeni dib ayuu u dhacay, saas u ogaaw. Wiilka maxaa ku dhacay? Gaariyaa laga doomay uu dhahay. Maxaa la dhihi jiray, madaxii ayaa dilaacay. Dhaqaatiirtan way ka deeriyeen oo dhahay zaa'id cunugan tabcaan waaye. Mida kale waxaa laga yaabaa ay dhaheen 2 maalin ka bacdi inuu dhinto wiilkaneeto. Hadduu noolaadana, waxay dhaheen, ama maskaxdu beelaa ama curyaanu noqonaa, lugihii iyo gacmaha ayuu curyaan ku noqonaa, uu ka noqonaa bes. Gabadha waxay dhahday markaas tiraan, waxay tiri murug ayaa i qabatay, zaa'id ayaan u murugooday dhahday. Waxaan sameeyey tiri, kutaab ayaan soo qaatay, Suuratul Baqro inaan akhriyo ayaan isku dayay liajlilah wiil ninkaas inuu wiilkaas inuu caafimaado ayaan u akhrin jiray tiri mar kasta. Marka Suuratul Baqro ayaan akhrin jiray, kadibna Ilaahay ayaan bari jiray dhahday. Mar walbo Ilaahay ayaan u bari jiray wiilkaas inuu Ilaahay caafimaad taam siiyo uu ka kici, maadaama arooskeyga tiri sugayna wiilka is aroos lahayn 8 sanaan sugaya dhahday. Haddana la isii dhahay wiil aan isbitaal kula jiraa, hadda kadib xil wuxuu noqon doona Ilaaha og. Marka aan waxaa tiri, waxaan is dhahay Ilaahay u bari wiilkaaneeto inuu Ilaahay ka dulqaado xanuunkaaneet, adigana oo arooskaa uu ku hirgalo bes. Suuratul Baqra akhrin jiray tiri, mar walbo akhrin jiray, waana duceyn jiray tiri, mar walbo Ilaahay ayaan bari jiray. Saas siduu ahaay dhahday, maalin maalmaha ka mid xilli aan wiilkii isku doonayn dhahday, xilli waxaa jirta oo weli aan kaga baran inuu isoo waco ayuu isoo wace. Anigoo yaabanay tiri, bismillah, cabsanay dhahay, talow ma wiilkiyaa dhintay, talow ma wiilkiyaa kasoo daray, maxaa dhacay? Anoo salaad subax isoo wacay dhahday. Kadib inta markaasaa istikfaarta afka ku qabtay tiri, astaqfirullah, astaqfirullah. Telefoonka ka qabta, halo, hay, dhib maa jiro? War maxaa jiro? Dhib maa jiro? Markaas wuxuu dhahay maya, alxamdulilaahi uu dhahay. Wiilki Ilaahay 30 beri akhrinay tiri, waa bil kaamil ayaan akhrinay tiri. Kadib wiilkii wuxuu dhahay dhahday wiilkii wuu caafimaaday. Ani waxay dhahday farxadeyda lasoo koobi waa ku dhahay, maasha Allah. Markaan farxad ma aheyd, waa kala badbata, alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaaha maad iskala duwa caafimaaday. Marka dhaqaatiirta meesha joogtay, dhakhtar waxaa jiray 30 sano wuxuu dhahay ayaan dhakhtar ahaan jiray uu dhahay, aan ahay 30 sano ayaan ahay dhakhtar kow dheh. Dadka noocaan wuxuu dhahay saddex mid unbay ahaan jireen: ama inuu qofka dhinto, ama inuu curyaan noqdo, ama inuu maskaxda beelo. Wax kaloo ka dhexeyso ma jirto. Wiilkan wuxuu dhahay wiil mucjisow igu noqdaba, caafimaad Ilaahay siiye, maskaxdiina muu tirmin, curyaanna muu noqonin, muuna dhimanin uu dhahay. Ilaahay caafimaad ayuu siiyey wiilkaneeto, alxamdulilaah. Marka dhakhtarka taa wuu yaabaa ku wiilkan mucjiso igu noqdo dhahe, weligii qof noocan ma arkin. Dadka qaar waxaan arki jiro dhahe saddexdaas siyaabood ayay u kala bixi jireen. Marka fadliga Suuratul Baqara waa Ilaahay ku caafiyo wiilkaaseeto. Anigana waxaa dhowr jeer u dadaalinaa Ilaahay u baryo oo Ilaahay u baryo, Ilaahayna u baryo, alxamdulilah, ducadiina iga aqbalay dhahday. Suuratul Baqarna u aqriyay, Ilaahayna wuu caafiyey wiilka, alxamdulilah. Haddana waxay tiri reeruuba leeyay, ilmuhuba dhalaba, ciyaalowba haystaa wiilkiiba, maasha Allah. Waa kaay, alxamdulilah. Hadda Ilaahay baridid, Ilaahay farad kheyr qabo kuu furaa. Hadda Ilaahay isku dhiibtid oo isaga aa baridid, wax walba waa heleynaa. Marka asxaabteeda, aan ka wada faa'iidaysano dhammaanteena. Qisooyinka lasoo gudbinaya kulli cibro ayay ku sugan yihiin. Maxaa la dhihi jiray, inta fiican ka qaado, inta kalena ka tag, saas leebaay.
Marka qisooyinka aan soo gudbinayna ma ahan wax oo mal awaal iyo wax sheek sheeke ma jirto. Qof walbo wax waa wax diin waxa laga sheekeynayo waa Suuratul Baqara. Qofkii akhriyo unbaa garan karo, qofkii oo Suuratul akhristo unbaa fahmi kara. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaamna wuu noo sheegay Suuratul Baqaro saaxir kasta iyo sixir kasta iyo balaayo kasta oo dhan ina Ilaahay kaaga xijaabayo oo Ilaahay kaaga xijaabayo. Marka asxaabteeda, aan kuwada dadaalno akhrinta Suuratul Baqara insha Allah. Dhammaanteena fadliga ay leedahay waa garanaysaan dhammaantiina. Maxaa la dhihi jiray, aan ku dadaalno Suuratul Baqara akhrinteeda insha Allah. Haddaa waqti u haynin, waqti sameyso, jadwal sameyso. 2025 lagu jiraa. Haddaadan jadwal hor u sameysanin oo sanadka hor uu ku dhaafi soo mahan, sanadkan ka faa'iideyso, isbeddel la imow oo isbeddel isku samee insha Allah. Qur-aanka Ilaahay isku day inaad, haddaadan aqoon inaad baratid, haddaad taqaanid inaad xifdisid, haddaad tafsiirka aqoon tafsiirka baro. Marka gabdhaheena gabdha daaciye aan noqono insha Allah. Tafsiirka aan isla kiikaleysano, Qur-aanka aan isla barano insha Allah. Dikriga, saliga Nabiga akhriso. Sanadka hore saa ahayd ma ahaan kartid. Marka waxaa la rabaa inaan isbeddel sameyno insha Allah. Saas u ogaada asxaabteeda. Qisadeena halkaas ay noogu egto maanta, qiso gaaban oo yaray ahayd. Intaa ku kulmi doono video la mid, waxaa idinka taga assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bye asxaabteeda insha Allah.